Waan u hambalyaynayaa dhalinyarada dadaalkan wadda, anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka iyo magaca dowladda hoose Hargeysa. Dadaalkun baa la rabaa intan in laga sii labalaabo. Daawud Foundation markay maanta intan dhammeeyaan, waxaa laga doonaya haddana inay meel kale oo dhibaata taalla ay calaamadsadaan, halkaana ay beddelaan. Dabeetna taariikhdooda waxaa u gelaysa inta meelood ee ay wax ka qabteen ama ay wanaajiyeen. Shacabkana waxaa la doonayaa inuu gamcaa isqabsado wey. Haddaynu gamcaa isqabsanno, waxaynaan samayn karayn ma jirto. Hubaal waxaa maanta halkan way cawlan tahay, araggeeda raalli kuma nihin. Tallaabaynu hore u soo qaadnay, gacantii waa rinjiyeyseen, kaabadaa u samayseen, marmar baa dhigteen, laakiin waxaad sawirataa waxa ka soo socdana sawiro. Markaynu dhirtii ku beerno, markaynu sabaddii lagu fadhiisanayo u samayno, markaynu biyo yar maaragtay ka sii dayno, cimiladu xaafaddu maca waddada, labada waddo dhexdooda xitaa isbedelaya insha Allahu tacaala. Indhaheennuna markaa waxay ku raaxaystaan ayay arki doonaan. Halka loo socdayo sawirkoona halkaa weeye, wax isku dardarsi weeye. Hargeysa qof qura iyo golo deegaan iyo xogaye iyo maayir ku-xigeen bedeli maayaan. Isbeddelku wuxuu ku imanayaa degmooyinka sideedda ah oo tartamaya oo qoloba wax qabsanayso. Marka intaa qabsataan oo in lagu daray ayuu isbeddelku ku imanaya insha Allahu tacaala. Dhallinyaradu iskamay kay dooran, waxay ii doorteen inaan u shaqeeyo, waan u shaqaynayaa. Dhalinyaro wax baratay weye, dhalinyaro aqoon-yahan weye. Waxay ogyihiin haddana hawsha iga horraysay ogyihiin, inaanan keligii ka baxayn bay ogyihiin. Marka waxay isleeyihiin inta dowladda hoose qabanayso ninkii aad doorateen iyo intaa idinku ugu dartaan baa riyada rumaynaysaa. Marka riyadii iyo waxay igu doorteen bay igala shaqaynayaan. Waana wax Ilaahay loogu mahad noqo in lay doortay oo codkii ugu badnaa laygu doortay, weli lay daba socdo, lay daba taagan yaho, lay baritaarayo, lay dhisayo, shaqaday ahayd inaan qabto anigu laysii qabanayo. Waa wax Ilaahay loogu xamdi naqa weye. Dhallinyaraduna dee dadaalkanay wadaan waxa weye waa dadaal muujinaya inay waddaniyin yihiin, inay dalkooda jecel yihiin. Insha Allahu tacaalana jacaylkaasi wuu sii labanlaabmayaa. Maalinaan maanta ahayna waxaynu isu sogotiinaa dhallinyarada, aniguna le waan idiin shaqeeyey, iyaguna ay leeyihiin waanu ku dooranno, weliba intaanu ku dooranno codkii kaalamaana hadhna waanu ku daba soconno, maalinba intaanu kula qaban karayno ayaanu kula qabanayn. Dadaalkanna dee cido badan baa qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah shaqaale weynaha dowladda hoose, waxaa qayb ka ah xubnaha kale golaha deegaanka, waxaa qayb ka ah xogayaha guud ee dowladda hoose, waxaa qayb ka ah dowladda dhexe. Marka waxaasoo dhan baynu isu geegeynaynaa. Waxaan se doonayaa waxa weeye, war waxaynaan samayn karayni ma jirto. Dadaalkaas maynu la rabnaa inuu labanlaabno, inaan la kala hadhin baa la rabaa. Shaqada waynu wada bilownay, waanaynu wada dhammaynaynaa. Waa 5 sannadoodoo dadaala, dabeetana maxsuulka iyo midhuhu waa inay noqdaan Hargeyso ka duwan Hargeysada maanta insha Allah.
Hiilka ay dhallinyaradu nala garab taagan yihiin haddaanu nahay maamulka dowladda hoose, oo runtii aanu dee ka markhaati kacayno, sekad walba iyo bridge walbaan marnaba waxaan ku marnaa dhallinyaro dadaalaysa, rinjiyeynaysa, ciidda ka guraysa, na garab taagan, shaqadayadii haysa. Dhallinyarada guud ahaan caasimadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo leeyahay dadweynaha reer Hargeysa, tusaalaynu u noqonnay caasimadihii kale ee gobollada. Waa arkayseenoo markii aanu ku baaqnay ololaha nadaafadda magaalooyin badan oo.